Waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha sboortiska ee degmada Cadaado oo ay tahay maanta xafladiisa caleemasaarka. Anagoo ku hadlaya magaca xukuumaddii hore ee xilkeedu dhammaaday, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sboortiska degmada Cadaado, ka xukuumad ahaanna aan ku wareejino wixii annaga aan u hayno oo ah sboortiska degmada Cadaado, agab iyo document intaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Fahad oo ah shaksiga ay doorteen dhalinyarada sportska, waana u hambalyeynaya anoo ku hadlaya magaca guud ee xiriirka kubadda cagta xilkiisu dhamaaday.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa xogayaha degmada Duraan Maxamed Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha isboortiga Galmudug Cabdifataax Cabdulaahi Warsame, gudoomiyihii hore isboortiga Cabdirasaaq Maxamuud Nuure, Xildhibaan Qalinle, Agaasima Nuur, intaba waa ku mahad celinayaa. Hadeertaan aan haysanay oo doorashadii ka dambeysana wax badan ayaan qabanay. Waxaan furnay xafiis uu leeyahay isboortigu, waxaan diiwaan gelinay kooxihii degmada. Waxaan kaloo qaban doonaa maantana kooxihii degmada, waxaan qaban doonaa qorituurkii. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah billahi alkariim, shaqadeennana way sii socon doontaa. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah biidnillahi alkariim wax badan inaan qaban doono insha Allah.
Dad wanaagsan inaan ku celiyo koob sport aan ku qabto. Kadib waxaan sameeyey fikradeyda ayaa waxaan usoo bandhigay fikrad. Kadib fikradeyda ayaa waxaan usoo bandhigay dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligood deegaanka soo imaan. Maadaama aniga aanan shaqaynin, waxaan sameeyey fikrad ah in dhalinyaradii jaamacadaha dhiganaysay hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay siinayeen lacagihii basraaca iyo lacagihii dharka loogu talagalay, lacagihii jaamacadaha, bal inay wax ka jaraan si deegaanka wax ugu celin. Kadib waxaa noo suura gashay inaad qalabkan aa ujeedaan iyo qalab naga dhiman oo noo soo socda aan soo iibino si aan ugu dhiirigelino dhalinyarada isboortiga ciyaaraysa. Maadaama dhalinyaradu aysan qaadanaynin wax mishaara, ninka markuu garoonka joogo waa inuu helaa horta un waxaas uu u tartamayo in loo muujiyo, la yihahdo waxbaad qabatay. Laakiin mar kasta haddii meel cidlaa lagu tartamo, wax muhiimada ma keenayso. Aniga qalabkan aan keenay ma ahan inaan dhahayo dayaca isboortiga ka muuqdo, laakiin waxa waaye fursado waxaan arkay bannaan oo isboortiga lagu horumari karo. Fursado badanaa jira, garoonkiyaa dhisan, maamulaa dhisan, jurooniyaa la qabtaa, laakiin aniga waxaan arkay in isboortiga lasii horumari karo aanan ku baraarug macna. Marka dhalinyaro, waxaan leeyahay adduunyada xilligan la joogo waxa u fiican ee la maalgashto waa dhalinyarada. Waxaase ka sii wanaagsan dhalinyaradu inay iyadu ismaalgashato. Saas ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha isboortiska degmada Cadaado Fahad Maxamed Cabdi horta waa soo dhaweynayaa, inkastoo nin la kala badan yahay, isboortiska wax badan ka bedeli doona. Gudoomiye, waxaan kaa codsanayaa markii kooxaha inaad u samaysid nidaam sida hadda aa ugu samayso afartii beri oo lagu doortay. Waxaa kaloo codsi kaaga nahay inaad tababare joogta ay helaan. Waxaan codsi kaaga nahay inaad macallin wanaagsan aabaalki waxaa u samaysid xulka degmada Cadaado iyo dad la indha indheeya. Maalin kasta ma fiicna hebelaa loo dhiib, hel hebel shaksi waaye, wuxuu leeyahay hebel iga tag hore, adiga alabiitada ma soo geshida. Waa qof, laba qof hadday isku dhacaan yaa la rabaa inay kala badbaadiyaan dad u dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay in macallin la sameeyo, laguna daro guddi uu la shaqeeyo macallinku. Laakiin qof keliya haddaa la magacaabo keliya ma shaqeyn karo. Hadda adiga guddoomiyaha tahay, waxaa u baahan tahay guddoomiye ku-xigeen, xoghaynaa u baahan tahay, dad kula shaqeeya u baahan tahay. Laakiin waxaa jirta in la yidhahdo hebelaa macallina, macallin ku-xigeen hebelaa waa looga haro.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladdan ka soo shaqeeyey iyo bahalka la yidhahdo bahda saxaafadda, dhalinyarada sportiska, dhammaan guddoomiyaasha kasoo qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan rabaa inaan bahalka meeshaan uga maaragtay uga mahad celiyo, uga hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan si qaas uga hambaliyo guddoomiyaha cusub ee sportiska Cadaado, Fahad Maxamuud Yaasiin, inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aniga waxaa ka socdaa deegaanka Cadigir ama degmada Cadigir. Waxaan rabaa in sportisku maaragta uu, maadaama aan nahay deegaan ka mid ah degmadan Cadaado ama degmo ka mid ah degmada Cadaado hoos timaad, in guddoomiyaashu ay maaragta ay barnaamijkaas sportiska xaggiisa ay naga dhisaan oo naga taageeraano.
Saa daraaddeed waxaan kaloo ka codsanaa Degmada Cadaado, gaar ahaan tiimka qaran in loo dhiso, si hadhow markii koobab oo waxuu kii loo qabto maamulka Galmudug ay uga qayb galaan, ay guulo fiican usoo hoyaan. Waa ogtihiin sanadihii hore lasoo dhaafay koobka lagu qabtay Kaalkacyo mid ka mid ahay degmada Cadaado xoogaa kii kaalin fiican ka maysa qaadan, anagoon goobjoogeen. Hadda waxaan rajeynaa wixii ka dambeeyo in mataqaana waxoogaa kii tiim qaran la dhiso.
Waxaan rajeynaya nasiibkiisa in badan oo kalena maaragtay inaan ka faa'iidi doono, maaragtay haddii aan garab siino, aan garab istaagno. Wax walbana wada shaqeyn ay ku dhisan yihiin. Haddii dadka ay wada shaqeeyaan oo maaragtay iskaashadaan, waxaa moodaa maaragtay in guulo badan laga gaarayo wixii markaas oo la wada qabtay oo hadafka laga lahaa. Haddaan la wada shaqeynin, dee meeshii wax laga bilaabo ma dhaafayaan. Marka waxaan rajay inaan guddoomiyaha la shaqeyno. Guddoomiyaha caleemasaarkiisa waan soo dhaweyneynaa, hambali ayaan leenahay guddoomiye. Mas-uuliyadda cusub ayaa qaaday, xilli culusaa qaaday, eedo badan waa la kulmi doontaa, waxyaabo badan maaragtay waxaa dulqaad badan inaad noo muujisid, aad noo sawirtid, maaragtay wax badanna howlo badan habeenii maalin kule inaad usoo jeedid si aa sportiska degmada u horumari lahayd, aa noo gaarsiin lahayd sportiska maaragtay heerka hadda uu joogo heer ka sare aa gaari lahayd. Kooxdii maamulkii kaa horreeyeyna waxaan rajeynayaa inuu maaragtay soo qabto shaqo fiican, maanta uu soo gaarsiiyey meel fiican. Waa in lagu mahadceliya qofku wuxuu qabtay. Maanta haddii soo gaarsiiy inay doorasho dhacdo oo maaragtay si xur ah la isku doorto, dhalinyarta aan doorano qofkii markaas aniga oo noo mudnaa aan isleyn qofkaasaa idiin mudan maanta in xilkaas uu qabta aan dooranay. Iyagana waxyaabaha ay qabteen waxyaabaha ugu weyn ay ka mid tahay. Meelaha soo gaarsiina guddoomiyaha inuu kasii ambaqaado, maaragtay guulo kale sii gaarsiiyo waan rajeynaynaa. Xilligan xilliga ka fiican waxaan rajeynaynaa anigoo caafimaad qabno inuu Ilaahay maaragtay horumarna gaarnay, isboortiga meel fiican ka gaarnay, inuu Ilaahay maaragtay marna isku keen celiyo.
Sharaf gooni aniga ii tahay inaan joogo xafladda caleemasaarka Fahad iyo xafladda caleemasaarka Cigaal inaan joogo, sharaf gooni ii tahay. Runtii isboortigana wuxuu u baahan yahay in meesha uu joogo maanta laga dhaqaajiyo. Uma baahna war, uma baahna ficil u baahan yahay. Aniga runtii waxaan rabaa inaan kooxaha kula dardaarmo in Fahad la doorto oo la caleema saaro oo loo sacbiyo macno ma keenayso. Waxaa macno keenaysa in la shaqeeyo, warkiisa la qaato, amarkiisa la qaato, kooxaha ay ku qancaan warkuu soo saaro. Haddaan la helin in amarka maamulku shaqeeyo, kala dambeynta shaqayso, kooxaha ay amarkaasi qaadan, micnaheedu waxaa waaye maamul ma jiro. Waa haddaan maamul jirinna, qofba qof ka amar qaadanaya ma jire, qofba wuxuu rabo sameynaa. Waa ani marka waxaan dhihi lahaa, hadda wejigeeda dadka farxada ka muuqata, waa la qurxoon yahay. Maalinta garoonka tagalaka waa la isbedela, siday hadda liya ma la-aanayo. Cali Cawle qoslay wuu ogyahay garoonka markuu tago Cali Cawle qofka xanaaq badan ma jirin. Maalin kasta garoonka laga celi jirin garoonka jiro. Waxaana keenaya marka ciyaarta banaanka la joogo way fiican tahay, marka garoonka la galana waxaan ku yidhi waa qofka isbirisa kacay. Marka waxaa la rabaa khiyaarey, isboortiga wuxuu u baahan yahay in dadka garoonka ku jira ay markay dheelayaan ciyaarta isbirtiga xakameeyaan. Haddaan isbirtiga aadan xakamayn karin oo aadan albitra amarkiisa qaadan oo aadan ogolaan wax marka firimbi ku dhaco, maxaa banoon loo dheelaya? See sarta inaad ku hormarto kooxaha kala tartato? Degmadani waxay caan ku tahay inay isboortiga kooxaha deriska la ay ka hormarto. In marka dib loo dhigaayo waxaa waaye waxaa ka mid a in kooxaha degmaduna ay u hoggaansan waayaan nidaamka iyo kala dambeynta, maamulkana uu qabo waayo shaqadii loo idmaday. Marka Fahad waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadaha ku saaran, xilaa ku sugaayo, isboortiga degmada Caadaha ku sugaayo, aragta baaxadiisa oo ilaa baxdo waxaan ku ilaa Gelinsoor xukuma. Waxaa la rabaa inaad uga shaqayso si cadaalada kooxahan. Waxaan dhihi lahaa, haddaad la shaqaysaan Fahad oo amarkiisa qaataan, sida maamulada hadda horey loola soo shaqeeyey si ka badan loola shaqeyn la rabaa, maadaama isboortiga maalinba qof imaanayo. Waxaa ku qanacdaa qofka maanta jooga la shaqeeya, beri ka imaanayo si waxaan kuri wax u qabto. Haddaad ka maanta jooga la shaqeyn, kan beri kan maanta markuu tago kan beri imaanayana shaqa ma qabanayo. Meeshaa la jooga maanta marka. Khayaare, waa mahadsantihiin runtii. Aadaan u mahad celinaya guddiga xafladdan soo qabaqaabiyey, maamuuska meeshaan fadhiya. Si gaar waxaan u mahad celinaya Cumar Daar Shidane oo barnaamijkaas ugu deeqay isboortiga degmada Cadaado.
Fuad iyo Xasan Kariif iyo aniga waxaan nasiib u yeelanay inaan garoonka kula kulanno ra-iisul wasaaraha, asaga oo noo ballan qaaday dhismaha garoonka, ayadoo aan jecelnahay in mar dhow ay soo wareegaan dhaqaalihii garoonkaas lagu dhisi lahaa, uuna noo dhismi doono garoonkeenna. Annagoo jecel hadda shabaqaa laga fiirsadaa, insha Allah in laga fiirsado.
Garoonka si sharciga lagu fiirsado, derbigiina aan laga soo boodi karin, luuqna aan laga soo mari karin, siligna aan la jaran karin, ee derbigiisa ganjeelka qof walba lacagtiisa inuu ka aan dheelayn oo galabtaas dheelayn maaha, inta fiirsanaysa inay lacagtooda ku fiirsan doonto hadduu Ilaahay idmo. Waa gaaraynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa nasiibkaas waxaa iskale Fuad Maxamuud Cabdi oo ah guddoomiyihii ugu lakiga badnaa guddoomiyaasha soo maray. Shantii beri uu xilka hayay ayuu wuxuu nooga laki badnaaday 20kii sano oo aan haynin xilaalka. Waan u mahad celinaynaa, Ilaahayna nasiibkiisa ha u siyaadiye, nasiibkiisana midaan dhammaanteen ku wada maalna Allaha nooga dhigo. Sidoo kale waxaan maantay aan xafladdan insha Allah uga faa'iidaysanayaa fursadda qaaliga ee dhallinyarada ee dhammaantood ay ku wada joogaan in haddaan nahay xiriir kubadda cagta ee Galmudug aan samayn doono tababaro xagga garsoorka iyo xagga macallimiinta. Sagaalka macallin waxaan siin doonaa aqoon kororsi haddaan nahay xiriir kubadda cagta Galmudug. Sidoo kale waxaan tababari doonaa oo guddoomiyaha aan ka codsanaynaa inuu noo keeno lix xibin oo aan u barno garsoorka si uu sare ugu kaco aqoonta isboorti. Wax walba haddii aad ka haysatid fakar ama aqoon aad ka haysatid, waxa waaye markaad eberka ahayd way ka fiican tahay. 85% dhalinyarada isxushmaysa waa tihiin, laakiin waxaan rabnaa 100% inay noqoto xushmaddu. Walaalkaa maanta markii ay dhacdo, annaga si caalamiya faar ma haysano, waxyaalo badan oo isboortiga sharcigiisa lagu kala xadida anaan haysan. Waxaan rabnaa laakiin inaan aqligeena isku xadidno wixii naga qaldama, inaan walaalkeen haddaan u dhacnay oo ay dhacday inuu garsoorka u gool qalada u saxoo kale, inaan isku dheganaano oo aan dhahno yeeli maayo, yeeli maayo, waa laga fiican yahay.